في صحبة القرآن خير، نحياه كي نحيا بخير، ولنا من الأسماء خير وعلى
Xirsul Amaani.
Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ee Xirsul Amaani.
Xirsul Amaani.
Maama horeba ahayd, cilmiga waa nuur, jaahilnimadana waa mugdi. Ee ma moogtihiin in magaalada Tangaarisani laga yagleelay markaska xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diiniga ee Xirsul Amaani?
Xirsul Amaani.
Xaashaa lilaahi, ee Xirsul Amaani waxaa iska kaashaday xirfadyaano ku xildheer culuumta diiniga. Maraakiista magaca guud dusha uuna ka wadaaga, haddana tayada duruusta uu Xirsul Amaani kaga duwan yahay kagana tegay ayaa ah in qaab fogaansho arag ah ama online ah uu kugu bari doono duruusta adigoo jooga daafaha dunida, gaar ahaan aqalkaada iyo goobtaada shaqo.
Xirsul Amaani.
Haddaba duruusta uu bixinaya ayaa waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, taasi oo ardayga.
lagu ijaasayn doono
Waxaa sidoo kale markaska uu bixinaya qaybaha tasxiixa, manduumaadka tajwiidka iyo weliba kuwa nadariga ah, iyagoo dhammaan ardayga
lagu ijaasayn doono.
Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa ee ka faa'iidayso, horena u gaar xarunta markaska Xirsul Amaani oo ku yaala xaafadda Sagaaray, gaar ahaan agagaarka masaajidka Muxsin. Wixii faahfaahinana kala xiriir taleefannada kale ah 0729585212 iyo lambarka kale ah 0729159242. Haddaba ballanteenu waa markaska Xirsul Amaani.
Xirsul Amaani.
تنشرح الصدور.